Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin wsala allahu calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Baabu luqata wuxuu baab u yahay kani luqadada waxa la yidhaahdo ama alaabta markaa la helo ayuun baab u yahay. Xadiiska 939, can Anasin radia allahu canhu, Anas waxaa laga soo wariyey ilaa ralliha ka noqday, qaala inuu yidhi: mara nabiyu sala allahu alayh wasalama bitamratin, nebigu waxa uu soo maray bitamratin, xaba timira oo fi ariiqi, waddada markaa taalla. Fa qaala wuxuu uhi: lowlaa annii akhaafu, haddii lala yahay inaan ka baqanayo, an takuuna inay noqoto min asadaqati, sadaqa inay ka mid noqoto oo zaka ay noqoto ama sadaqad noqoto, la akaltuha, waa cuni lahaa. Inay sadaqa noqotaan ka baqayaaye, haddaanan taa ka baqayn waa cuni lahaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyeen. Xadiidkan waxa ay culammadu ka daliishadaan in waxyaalaha markaa yaryar ee iska liita aan cidina markaa doondoonaynin ee aan qiimo sidaasa lahayn, haddii la helo inaynay waajib ahay in la yaboohiyaa ee la yska isticmaali karo oo la yska cuni karo. Waayo nebigu sala allahu alayh wasalam xabaddii timir ahayd ee uu dariiqa ku arkay muu odhan waa yaboohinayaa, mana odhan marka cid yacni sheegata aan waayaan markaa yacni cuni lahaa. Ee waxa uu yidhi haddii aanan markaa zake inay tahay ama sadaqa inay tahay haddaanan ka baqanayn waa cuni lahaa. Marka waxa keliya u diiday inuu cuno waa inuu ka baqay inay markaa noqoto sadaqa inay noqoto. Nebigana sala allahu alayh wasalam sadaqaddu uma bannaanayn. Sadaqadda waxaa la yidhahdaa nebiga sala allahu alayh wasalam uma bannaanayn, horaynu u soo aragnay. Marka taana waxaa laga qaadanaya calaa kulli xaal waxyaalaha yaryar ee iska liita, xabadda timira iyo waxyaalaha kale la midka ah, in waxba in la yaboohiyaa aynay waajib ahayn ee la yska cuni karo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiisku faa'iideynayaa nebiga sala allahu alayh wasalam xalaal miiradkiisa, waayo dee waxaa markaa dariiqa yaallaa inay sadaqa yihiin wax markaa ayidayo xoojinayaa ma yaallin. Waa marka waxaweyan waa ixtimaalun weeyi, wuxuu aqbali karaa un shaygaasi inuu sadaqa noqdo aqbali karaa. Asalkuna wuxuu ahaa xilli buu ahaayo inuu shaygu xalaal yahay weeyi. Marka waxa weeye inuu nebigu sala allahu alayh wasalam waxa u diiday inuu markaa cuno shubhadaa yar ee soo gashay ayaa markaa u diiday nebigu sala allahu alayh wasalam inuu cuno. Taasina waxay ku tusinaysaa nebiga sala allahu alayh wasalam xalaal miiradkiisay ku tusinaysaa, iyo wixii shubha ay ku jirto inuu ka xalaal miiran jiray ayay markaa laga qaadanaya. Xadiidka 940 waa can Zayd bni Khaalidin Aljuhaniyi radia allaahu canhu. Zayd ibni Khaalid waxaa laga wariyey Aljuhaniyi oo markaa Juhayne loo nisbeeyey, radia allaahu canhu, ilaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi: jaa'a rajulu, nin baa u yimi, ila nabiyi sala allahu alayh wasalam, nebigu u yimi, fasa'alahu, wuxuu weydiiyey, can illuqadati, yacni baadida ayuu weydiiyey. Luqadada sida markaa waxa weyaan haalibka waxaa loo isticmaalaa alaabta baadida ah ayaa loo isticmaalaa. Wixii xayawaanee noolna daalla la yidhaahdaa, wixii marka alaabana waxaa la yidhaahdaa luqata ayaa la yidhaahdaa, luqata ayaa la yidhaahdaa. Qolyaha luqawiyiinta qaarkood waxay yidhahdaan luqta in la yidhahdaa sawaabku yahay, ee luqata marka in la yidhahdo qaafka la xarakeeyo ta noocaasi waa kalad bay markaa qaarkood yidhaahdeen. Laakiin calaa kulli xaal sida macruufka ee caanbaxday waa in markaa luqata la yidhaahdo weeye. Ilaa culammada qaarkood ay yidhahdeen weji kale ma bannaana, weji kale ma bannaana ilaa ay yidhaahdeen. Laakiin waxay khilaafsan tahay sidii qiyaas ahaan la yaqaanayoo luqata waxaa loo yaqaanay wasniga fucalatu la yidhaahdo, yacnii faacil wax samaynaya oo waxaa weliba si fara badan u samaynaya. Duxakatu haddii la yidhahdo, duxakatu waa mid qosol badan weeye, julasatu waa mid fadhi badan weeye. Marka waxa weeye wasnigaa fucalatu waxaa loo isticmaalaa ruuxu wax fara badan markaa waxaweye ficilkaa ka sameeya ayaa loo isticmaalaa, oo masdarka laga soo ishtiqaaqay ficilka uu sheegayo, yacni cid si fara badan u samaynaysa ayaa markaa lagu magacaabaa oo ay markaa loo isticmaalaa sida markaa haalibka ah. Markaa qiyaaskii bay khilaafsan tahay. Jaa'a rajulu, nin baa yimi, ila nabiyi sala allahu alayh wasalama, nebigu u yimiyo, fasa'alahu, wuxuu weydiiyey, can iluqadati, baadida ayuu weydiiyey, alaabta baadida ah ayuu weydiiyey. Faqaala nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu ku yidhi: icrif.
Yacni markaa garoo aqoonso cifaasahaa weelka ay ku jirto. Cifaaska waxaa la yidhahdaa shayga ay ku jirtee weelka u ah, ama kiish ha ahaado ama shandad ha ahaado ama wax kale ha ahaado. Cifaasahaa weelka ay ku jirto aqoonso. Wa wikaa'ahaa waxa ku xidhan, yacni hadduu xadhag yahay iyo hadduu harag yahay iyo hadduu wax kale yahay, waxa markaa ku xidhanna taana aqoonso. Suma carrifhaa, dabeedna markaa yaboohi ama baafi, yacni markaa yaahi ama baafi ama yaboohi, sanatan markaa sannad. Fa in jaa'a hadduu yimaado saaxibuhaa markaa qofkii markaa lahaa, ay fa actihaa sii, wa ilaa fa sha'nuka biha. Wa ilaa haddii aanu iman, ay wa ilaa yaji' bay markaa noqonaysaa. Haddii aanu imanin, fa sha'nuka biha, ay fa sha'nuka xaalkaagu bihaa ay xaasilun bihaa iyada ayuu ku xasilayaayo waad isticmaali kartaa. Waxaa bannaan in markaa nuunka la godo oo fa sha'nuka la yidhaahdo la ibtidaysto. Waxaa kaloo bannaan in la kor dhigo oo ficil loo qadaro. Haddii waxa weeye markaa nuunka la godo waxay noqonaysaa fa sha'nuka xaalkaagu bihaa ay xaasilun bihaa iyaduu ku xasilayaayo, yacni danahaagaad ku qabsan kartaayo waad isticmaali kartaa. Fa sha'naka bihaa haddii la yidhaahdana, ay markaa faqdi sha'naka bihaa, xaalkaaga markaa waxaad ku gudataa umuurahaaga, yacni iyada ku gudo. Waa isla macnihi weeye. Ilaaduna waa murakabo markaysagaa min in ashartiya walaa annaafiya ayaa layska tarkiibiyey ee istisna ma aha. Wa ilaa yakun, arrinku haddii aanu sidaas ahayn. Wa ilaa yakun, arrinku haddii aanu sidaas ahayn, fa sha'nuka xaalkaagu oo aanu ku iman ninkii lahaa, fa sha'nuka xaalkaagu bihaa ay xaasilun bihaa iyaduu ku xasilaya. Qaala wuxuu idhi fadallatu alghanami, adhiga baadidiisii, ay maa xukmuhaa, xukumkeedu muxuu yahay? Qaala wuxuu idhi hiya laka aday kuu sugnaatay, aw liakhiika ama walaalkaabay u sugnaatay, aw lidiibi ama waxay u sugnaatay bahalka ayay u sugnaatay. Asalka waxaa loo isticmaalaa diibiga, yeygaa loo isticmaalaa. Waxaase hadda looga jeedaa uun bahal unbaa laga tilmaamaya. Bahalaha markaa waxa weyan yani adhiga cuna ayaa markaa loo isticmaalaya, ama yey ha ahaado ama markaa waraabe ha ahaado ama dawaca ha ahaado. Qaala fadallatu libili, waxa uu ihi fadallatu libili, ee geela baadidiisii, ay maa xukmuhaa, xukunkeedu muxuu yahay? Qaala wuxuu idhi maa laka walaha, maa laka maxaa kuu sugnaaday, walaha ay waliakhdihaa, qaadista aad qaadaysa iyaga markaa aad qabanayso, yacni adigiiyo qaadistaad qaadayso maxaa yacni iska kiingalay, maxaa kaa khuseeya? Macahaa siqaa'uhaa, waxay wadataa qarbadkeedii bay wadataa. Bimacnaa waxaa loo jeedaa calool weyn oo markaa waxaweye biyo badan u qaadaysa oo qarbaday sidata uga dhigan ayay wadataa. Siqa asalkiisa qarbadkaa la yidhahdaa hadda, laakiin calooshii geelaa laga tilmaamaya. Macahaa siqaa'uhaa waxa weheliyo oo geelu u wataa, siqaa'uhaa markaa calooshiisii weynayd buu wataa ee biyaha badan u qaadaysay ee qarbadka ka dhignay. Wa xidaa'uhaa kabaheedii bay wadataa. Kabaheedii bay wadataana waxaa laga tilmaamayaa waa markaa waxa weeye gomadda adag ee marka ay leedahay baa markaa laga tilmaamaya. Taridulmaa'a, biyaha ayay soo arooraysaa. Wa ta'kulu shajara, dhirtana way cunaysaa. Xataa yalqaaha rabbuhaa, ilaa markaa ninkii lahaa uu ka helaayo, xaaladdaasay ku sugnaanaysaa. Biyaheedana waa iska cabbaysaa, dhirteedana waa iska daaqaysaa. Muttafaqun calayhi, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Xadiidkan waxaa nebiga sala allahu alayh wasalam la weydiiyey alaabta baadida ah. Markaa nebigu sala allahu alayh wasalam alaabtii baadida ahayd marka la qaado oo ruux markaa uu qaado, waxa uu nebigu amray sala allahu alayh wasalam inuu alaabta aqoonsado ou marka hore u fiirsado maxay ku jirtaa, maxaa ku xidhan, yacni waxyaalaha noocaasa waa inuu aqoonsado. Axaadiista qaarkoodna waxaa ku soo aroortay tiradeeda lafteeda inuu aqoonsado. Marka inta tiradeedu tahay, hadday lacag oo kale tahay, nooca lacagtu ay tahay, inta tiradeedu tahay, waxa ay ku jirto, waxa ku xidhan, waxyaalaha noocaas oo dhan buu u fiirsanaya. Dabeedna markaysaga waa xafidayaayo meel buu dhigaya, dabeedna waa yaboohinaya. Sifooyinka ay leedahayna ma wada sheegayo. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen maba sheegayo, wuxuu odhanayaa ciddii alaaba ka luntay Si guud buu u sheegayaa una odhanayaa inuu wax helay uun tilmaamayo. Ciddii alaaba ka luntay, yacni marka aniga ha i timaaddo, sidaas ayuu markaa odhanayaa bay culammada qaarkood yidhahdeen. Bacdi culammada ka midina waxay yidhaahdeen maye, sifooyinka waxna waa ka sheegayaa, waxna markaa ma sheegayo, oo wuxoo kale inuu lacag oo kale yahay waa sheegayaa, laakiin nooca ay tahay iyo tiradeeda iyo waxa ay ku jirta iyo waxay ku xidhan tahay iyo umuuraha waa qarinaya. War ciddii lacagi ka luntay, lacag baan helay, ciddii lacagi ka luntay, yacni marka aniga ha iga soo war hesho ama ha ii timaaddo, caynkaasoo kale ayuu odhanaya, caynkaasoo kale ayuu marka odhanaya. Kollay laakiin sifada ma wada sheegayo, sifada ma wada sheegayo, waayo qofka hadhow yimaado waxaa lagu siinayaa waa sifadii inuu sheego, sifadii inuu sheego ayaa lagu siinaya. Fa in jaa'a saaxibuhaa ay fa actihaa baa macnuhu dhacay. Haddii markaa ninkii lahaa u yimaado, yacni si weliba daahirka xadiisku wax bayina ayaa caddayna inaan la weydiinaynin mooyaane, sifadaa shaygu leeyahay mooyaane wax kale inaan la su'aalaynin ayaa daahirka xadiiskuna yahay. Marka waxa weeye wax dhaara iyo markhaatiyaal inaad leedahay, yacni markaa keen iyo yacni markaa dhaar ku dhaara iyo, waayo cid ku haysataa ma jirto, cid ku haysataa ma jirto. Maadaama ay caynkaas tahay, bayino markaa sifadaa ka badan lama weydiinayo sifada, laakiin waxa weeye waa la qarinayaa, oo sifada markaa waxaa loo qarinayaa haddii sifada la sheego waxaa dhici kartaa qaar aan lahayn inay sheegtaan baa suurowda, oo dadkii wax walba waa leeyihiin. Marka waxa weeye maadaama ay dhici karto qaar aan lahayn inay sheegtaan, sidaas aawadeed baan sifadeedii loo sheegaynin oo aan loo tafatiraynin. Laakiin waxa weeye qofkaasi marka uu yimaado oo uu alaabtaa sheegto oo uu cadadkeedii iyo sifadeedii markaa sheego, wakhtigii ay ka luntay wakhtiga qudheedu uu iswaafaqo, yacni oo wakhti ku beegan wakhtigii markaa ay yacni markaa la helay wakhti ka horraysa uu yidhaahdo waa iga luntay, oo marka waxa weeye sidaas yadaa hadday dhacdo xaaladdaa waa la siinaya, xaaladdaa waa la siinaya. Waa inuu markaa hubsadaa calaa kulli xaal ruuxan inuu leeyahay. Sida uu ku hubsanayaana waxay tahay sifadaas inuu si fiican u ogaado oo uu dabeedna markaa sifadii marka waxa weeye u weydiiyo shaygu lahaa. Haddii sifadii ay waafaqdo ay u ekaato inuu isagu leeyahay waa la siinaya. Haddii kale sanad markuu yaboohiyo isaga ayaa waxa weeye iska isticmaali kara oo ku intifaaci kara, baa markaa danihiisa ku qabsan karaa, danihiisa ayuu ku qabsan karaa. Laakiin sanadkaa markuu yaboohinayo waa inuu ka yaboohiyaa meelaha dadku isugu yimaadaan, yacni masaajidda albaabadooda iyo debaddooda, laakiin gudaha masaajidka in laga yaboohiyaa ma bannaana. Yacni masaajidda markaysagaa yani marka laga soo dareero albaabadoodaoo kale inta la istaago oo debadda ah, halkaasoo kale markaa waa laga yaboohinaya. Meelaha kale suuqyada iyo yacni meelaha meheradaha ee meel laysugu yimaadee aad loogu badan yahay iyo meelaha noocaasu marka aad uga yaboohinaya. Nebiga sala allahu alayh wasalam waxaa kaloo la weydiiyey yacni baadidii adhiga. Baadidii adhigana nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu xadiiska laga fahmayaa in markaa la kaxeeyo baadida adhiga, waayo dee waxa weeye adhiga markaa daallinka markaa cunaya ayaa iska badan. Sidaas aawadeed nebigu sala allahu alayh wasalam waxau uhi hiya laka aw liakhiika aw lidi'bi. Marka waxa weeye ama adiga ayaa markaa yacni isticmaalaya, ama dee bahal baa iska cunaya, ama walaalkaabaa dee heli. Marka waxa weeye ruuxii lahaa inuu helo, iyo in marka waxa weeye adigu aad ku intifaacdo, iyo in markaa yacni bahal iska cuno, saddexdaasay taagantay. Saddexdaa mid ayuunbay iska noqon kartaa. Hiya laka macnahu culammadu waxay yidhaahdeen tamliik ma aha laamku, oo adigaa iskale ma aha, oo waayo tamliik waxaanu u ahayn dee lidi'bi baa ku jiro oo laamku markaysagaa di'bigaba waa galay. In waxa weeye bahalkaa wax la mulkisiinayaa in la yidhahdana ma suuragal aha. Marka waxa weeye lagama tilmaamayo markaysagaa mulkisiin loogama jeedo, ee bimacnaa waxa weeye waad ku intifaaci kartaabaa markaa laga tilmaamaya, iyadoo mulkigii ruuxu ku sugan yahay baad ku intifaaci kartaa. Laakiin goorta lagu intifaacayaa waxay tahay waa bacda tacriif, marka la yaboohiyo dabadeed, sanad marka la yaboohiyo dabadeed weeyaan markaa wakhtiga lagu intifaaci karaa. Haddii iyadoo sanad la yaboohiyey oo dabeedna ninkii uu iska isticmaalay oo markaa dantiisa ku qabsaday oo kii lahaa yimaado, kii lahaa uu yimaado oo loo sheego la yidhaha ninkaasaa markaa yacni xoolo caynkaasa yaboohinayay, ya oo dabeedna u yimaado u yidhaha xoolo caynkaa iyo caynkaasaa iga lumay, adiguna xoolo inaad yaboohinaysaa lay sheegay, markaa sifada nooca iyo nooca iyo noocaasay lahaayeen caynkaa.
Oo inuu isagu leeyahay ay u muuqato. Yacni waxa weeye wakhtigii yaboohintu waa dhammaatay, ma qaandhabayaa waxaas mise ma qaandhabayo? Jawaabtu waxay tahay waa qaandhabayaa. Jawaabtu waxay tahay waa qaandhabayaayo, maadaama markaysagaa ninkii lahaa uu yimi, dee waxa weeye mulkigiisi kama suulin ninkaas, mulkigiisi kama suulin. Intifaaca shaygan waa loo banneeyey inuu ruuxani ku intifaaco markuu sanad yaboohiyo, laakiin macnaheedu ma aha waad mulkiday oo mulkigii ruuxii lahaa waa ka suulay. Yacni markaa sidaas iyadaa loogama jeedo. Xadiiska soo socdana waynu ku arki doonnaa insha allahu tacala, fain ja'a rabbuha fahuwa axaqu biha wa ilaa fahuwa maalullahi yu'tiihi man yashaa. Yacni xadiiskaa laftiisuna markaa daliil buu mas'aladaa u yahay, daliil ayuu mas'aladaa u yahay. Culammadu mas'ale kaley ka hadlaan markay alaabooyinka ka hadlayaan, waxay yidhahdaan oo kale masalan shay baa waxa uu yahay yacni wax qaayisayo oo aan sanadba gaadhaynin. Wuxuu waa qaayisayaan, sanad maba gaadhayaanba, waa khudrado oo kale, yacni markaa muuska iyo xabxabka iyo ashyaada noocaas oo kale a markaa weeyi, cambaha iyo waxyaalo markaa aan sanadba gaadhayn oo qaayisaya weeyi, oo markaa maalmo markaa yacni wakhti kooban ayaa markaa waxa weeye inta uu wanaagsan yahay ee caynkiisaa uu yahay waa wakhti koobanba. Ta noocaas oo kale muxuu ku samaynayaa? Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen markuu helayba waa iibinayaa shaygii, waxa weeye waa hubinayaa sifadiisii iyo wixiisii oo dhan buu u fiirsanayaa, markhaatiyaal buu u yeelayaa, yacni sida xadiiska soo socdee markaa Ciyaad ba aynu ku arki doonno. Markaa dabadeedna waa iibinayaa, markaa uu iibiyo dabadeed buu dabeedna yaboohinaya, muddadii la sheegay buu yaboohinayaa isagoo lacagtiina xafiday oo markaa ilaaliyey. Markaa dabadeedna hadduu waxa weeye muddadaa sanadka ah haddii lagu helo, yacni markaa waxa weeye ruuxii lahaa waa la siinaya, haddii kalena waxa weeye danihiisuu ku qabsanaya, haddii kalena danihiisa ayuu ku qabsanaya. Waxaa kaloo nabiga la weydiiyey sala allahu alayh wasalam baadida geela. Baadidii geela nebigu sala allahu alayh wasalam in la qabto waa diidey, oo waxa weeye waxa uu ku yidhi bimacnaa waxa weeye wax yacni kaa khuseeyaa ma jiraan, waxaad markaa inaad qabato ay uga baahan tahayna ma jirto, oo waxa weeye markaa dhiray daaqdana waa helaysaa, biyaheedana waa markaa waa sidataa. Marka waxa weeye inaad faraha ka qaaddo aanad waxba qabanin baa xadiisku tilmaamaya. Taasna ahlucilmiga qaarkood baa markaa yacni qaatay, oo jamaahiiru ahlicilmi waxay ku tageen ra'yiga xadiisku sheegayo. Waxay yidhaahdeen yacni waxa weeye in markaa baadida geela la qabto ma aha, waa in faraha laga qaadaa oo aan shaqo lagu darsan. Dabeedna arrinkaa iyagoo sii adkaynaya waxay yidhaahdeen hadduu ruux markaa baadidii geela qabto oo uu dabeedna gacantiisa isagoo haya ay ku dhimato, tacaddi ha sameeyo, ha ku xadgudbo, ha dayaco, yaanu dayicin, xadgudub ha sameeyo, yaanu samayn, mar layba waa qaandhibaya. Waayo marka hore gacantiisu markaa may ahayn, yacni markaa yaduhu yaddu ammaana may ahayn, yaduhu yaddun mutacadiya bay ahayd. Gacantiisu markaa gacan xadgudubtay ayay ahaydoo wuxuu sharcigu u diiday inuu qabto ayay qabatay. Markii horey faduul ku jirtay. Mar hadday caynkaa iyadaa tahay, yacni haddii amar ilaahayba ku yimaado ay dhimato xataa waa inuu qaandhabaa, waayo isagaa shanta la galay. Yacni ahlucilmiga qaarkood saasay yidhahdeen, waana sida jamaahiirtu u badan yihiin. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen maya, waxa weeye markaa baadidii geela waa la qabanayaa bay yidhahdeen, baadidii geela waa la qabanayaa ayay yidhaahdeen. Saasna markaa culamada qaarkood baa ku tego xanafiyadu ka mid tahay. Macnaha marka waxa weye nebigu uu sidan u yidhi haddii la eego, waxa markaa ay culammadu yidhaahdaan jasiiratulcarab markaa geela yacni bahal cuna yacni markaa kuma badnayn, oo waxa weeye markaa biyana ma waayeyn, bahal cunaana markaa kuma badnayn. Marka sidaas aawadeed ayaa lagu yidhi faraha ka qaado, waxba markaysagaa ha u geysanin oo adigu waxba ha qabanin. Laakiin waxa weeye haddii ay yacni dhulka markaa ama beledka la joogo ee geelaasi uu ku lumay ay tahay dhul markaa bahalo badan oo daalin geela u ah oo markaa dilaya ay joogaan sida waraabaha iyo haddii caynkaas yadaa ay tahay waraabaha iyo libaaxa iyo bahalaha caynkaas oo kale hadday dhulkaa joogaan oo markaa yacni inay cunaan ay dhici karto, xaaladda noocaasa waxa weeye dee maslaxadu waxay ku jirtaa in la qabtay ku jirtaa. Maslaxadu in la qabto oo geelaas markaysaga yacni la qabto oo aan la daynin oo waraabaha looga tegin ayaa maslaxadu ku jirta. Cillada nebigu u yidhi sala allahu alayhi wasalam maa laka walaha macaha siqaa'uha wa xidaa'uha taridulmaa'a wa ta'kulu shajarana, yacni waxay ahayd in wax waxyeelayo oo bahalo markaa cunaya inaynay markaa jasiiratulcarab joogin. Cilladu markaa sidaas yadaabay ahayd. Qaacidaduna waxay tahay Alxukmu yaduuru maca alcillati wujuudan wa cadaman, xukumku cillada ayuu la wareegaa joogitaan iyo maqnaanshaba. Oo haddii cilladu joogto xukunku waa joogaya, haddii cilladu maqan tahayna xukunku waa maqnaanaya. Marka waxa weeye haddii beled markaa yacni bahalo cuna ay joogaan uu ku lumo geelu, waxay noqonaysaa taas inay kala mid tahay dee waxa weeye tii adhiga inay kala mid tahay, oo yacni ay markaa yacni habboon tahay oo maslaxadu ku jirto oo nasteexada iyo waxtarka qofkii markaa yacni uu ka lumay wax la tarayo ay ku jirto in loo xafido oo loo ilaaliyo, yacni in loo xafido oo loo ilaaliyo. Marka sawaabkuna waxay tahay calaa kulli xaal in waxa weeye markaa geela yacni baadidiisa yacni dhulka hadda aynu joogno in marka ay habboon tahay markaa in la qabto, waayo markaa cilladii ama sababtii nebigu u yidhi sala allahu alayh wasalam yacni markaa yacni dan ha ka geline faraha ka qaad, waxa weeye marka cilladii meesha ma taallo, sababtii markaysagaa sabab khilaafsan baa taalla oo sabab keensanaysa in markaa la qabto ayaa taalla, oo daallin markaa badan baa markaa jira oo bahalo badan oo markaysagaa yacni cunaya geeliyo waraabuhu ka mid yahay oo weliba waddanka aad ugu badan, yacni kaas baa markaa jira. Yacni libaaxu waa iska yar yahay, laakiin waraabihiiba aad iyo aad u badan, aad iyo aad yacni markaa u badan. Sidaas aawadeed maslaxadu waxay ku jirtaa markaysagaa in la qabto ayay ku jirtaa. Ha yeeshee waxaa jirta markaa geela markaa damaaciga la damaaciyo aad u fara badan, damaaciga la damaaciyo ayaa aad u fara badan. Saas aawadeed nebigu sala allahu alayh wasalam wakhtiyada qaarkoodoo la weydiiyey baadida geela waaba cadhooday, oo waxa weeye markaa yacni waa ka cadhooday marka arrinkaas. Marka waxa weeye baadida geela in la damaaciyaa suurowda. Sidaas aawadeed ahlucilmigu markaysagaa qaarkood waxay yidhaahdaan si aynay u dhicin markaysagaa sadan lidariica, waddada mafsada keenaysaa si aynay markaa u imanin oo aynay u dhicin markaa ruux yacni markaa geela u kaxaysta, baadidaa geela u kaxeeya aad marka dambe yeelatid, yacni markaa sidaa u kaxeeyaa si aynay u dhicin ama ugu marmarsoodaa, yacni waxa weeye iyada markaa lama isticmaali karo, yacni isaga markaa lama isticmaali karo. Ee waxa weeye waa inuu markaa hayaa oo markaa uu yaboohiyaa, cid sheegata haddii la waayona isagu waa inaanu markaa isticmaalin, ee waa in markaa masaalixulcaama ku bixiya, masaajidda iyo meelaha noocaasa waa inuu geliya. Haddii markaa laga quusto cid markaa leh oo si fiican loo yaboohiyo oo markaa laga quusto cid leh yacni la waayo, waa in markaa waxa lagu bixiyaa masaalixulcaama oo masaajidda iyo marka isaga waa in la geliya, masaajidda iyo waa in markaa la geliya, sidaas yadaa waa in la sameeya. Hadha waxa weeye ruux ilaaha hadduu yimaado, axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay baadida markaa yacni xadiis sheegaya aan laakiin baadida geela sheegaynin. Waxaa ku soo aroortay waxaa la dooransiinayaa ruuxa ajarkiiya baa la kala dooransiinayaa in loo qaandhabo, ajarkii iyo in loo qaandhabo ayaa la kala dooransiinaya. Waar markaa masaajid baan geliyey ama sadaqadda caynkaasaan ku bixiyey, yacni ma waxa weeye ma ajarkii baad dooranaysaa oo adiga ajarkii kuu sugnaanaya, mise waxa weeye markaa waxaagi waa kuu qaandhabaayo ajarka anigaa yeesha, yacni taasaa la dooransiinaya. Hadduu waxa weeye ajarka doortana waxa weeye wuu iska tegayaa, hadduu markaa doorto markaa uu yidhahdo marka anigu waxaygii baan doonaya, yacni marka ajarku wuxuu u sugnaanayaa ruuxan markaa bixiyey ayuu markaa ajarku u sugnaanayaa, wixiina waa u qaandhabaya, wixiina waa u qaandhabaya. Xadiiska 941 wa canhu waxaa laga soo wariyey Zayd qaala inuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxau idhi man aawaa daallatan kii baadi hooya fa huwa daallun, isaguna waa baadiyoobay weeyi, isaguna waa baadiyoobay. Maa lam yucarrifhaa intaanu baadidaa yaahin ama baafin ama yaboohin. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Xadiidkanna waxa uu tilmaamayaa baadida ciddii qabata ee baadi hoysa oo aan baadidaa ku yaboohin inay tahay waxa weeye sharciyan mid habowday oo markaa waxaweye luntay. Sababta uu lumayna waxay tahay waajib sharciya ayuu ka tegey, oo yaboohinta uu yaboohiyaa waajib bay ahayd. Mar hadday waajib ahayd oo waajibkaa uu ka tegey, sababtaasuu ku noqday markaa mid habaabay oo lumay uu ku noqday. Taasna waxay ku tusinaysaa waciid ama goodi ku soo arooray in markaa baadidii in la yaboohiyo in la yska daayo. Yacni baadidii iyadoo la hayo haddii la qariyo oo la yaboohin waayo, in markaa waciid iyo goodi ku sugan ayaa markaa taasina markaa tilmaamaysa. Marka waajib waxaa calaa kulli xaal Qofkii baadi qabtaa baadida inuu yaboohiyaa waajib sharcigay ku tahay, oo hadduu ka tago uu ku dembaabayo. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Baadidii geela qofku hadduu qariyo, axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay intuu qarsaday ayuu waxa weeye yacni markaa waxa weeye iska isticmaalay. Taasoo kale waxaa soo aroortay axaadiista qaarkood in markaa labanlaab in lagu leeyahay, yacni markaa daallatu libili almaktuumati, yacni markaa waxa weeye baadidii geela ee la qariyey, yacni markaa fii daallati alibili almaktuumati gharaamatuha wa mithluha macaha, waxaa markaa saaran oo ku sugan yacni markaa gashigeedii ama qaanteedii iyo in kale oo la eg. Marka waxa weeye iyadoo labanlaaba ayuu qaandhabaya. Xadiiska Abu Daawuudka saasaa ku soo aroortay, waana xadiis haabita, Sheekh Albaanina waa quweeyey. Marka waxa uu tilmaamayaa yacni in markaa qaandhowga la qaandhabayaa baadida geela in labanlaab ay noqonayso, laakiin xukunkaa inay labanlaab noqonayso markaysagaa waxaa xukumaya waa arrin qadaaga markaa u taalla weeye, oo markaysaga markaa qaadiga ayaa xukumaya. Xadiiska 942, wa can Ciyaad ibni Ximaarin radia allaahu canhu, waxaa laga soo wariyey saxaabiga Ciyaad la yidhaahdo, qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau idhi: man wajada luqadatan, ku kasta oo markaa baadi hela, falyushhid, ha markhaatigeliyo, daway cadlin, laba cadaalad u saaxiiba markaa ha markhaatigeliyo, laba ruuxoo lagu kalsoon yahay oo diin iyo ammaano leh oo yacni markaa ha markhaatigeliyo. Walyaxfad, ha ilaaliyo, cifaasahaa, yacni markaa waxa weelka u ah ee ay ku jirto kiishkeeda ama waxa ay ku jirto, wa wikaa'ahaa, iyo markaa waxa ku xidhan xadhigga ama markaa yacni haragga ama bacda waxa ku xidhan markaa ha yacni ilaaliyo. Wikaa waa waxa wax lagu xidho. Wa wikaa'ahaa, iyo waxa ku xidhan markaa ha xafido. Suma laa yaktum, dabeedna yaanu qarin, walaa yugayib, yacni yaanu markaa yacni qarin, yacni walaa suma laa yaktum waxaa laga tilmaamayaa sheegista uu sheegayo yaanu ka qarin, oo waxa weeye dadkii markaa inuu yacni u yaboohiyo oo uu baafiyo taa yaanu ka qarin. Walaa yugayib, yacni yadana markaa macnihii unbaa lasii akidaya, yacni yaanu qarin. Fa in jaa'a rabbuha, ruuxii lahaa hadduu yimaado, rabbuhaa ay saaxibuhaa baa loo jeedaa, fa huwa axaqu biha, isagaa u xaqnimo badan oo u mudan, isagaa u xaq leh. Fa in jaa'a rabbuha, hadduu markaa ruuxii lahaa yimaado, fa huwa axaqu biha, isagaa markaa u xaq leh. Wa ilaa haddii aanu iman, yacni markaa haddii aanu iman, fa huwa maalullahi yu'tiihi man yashaa, waa xoolihii Ilaahayo Ilaahay wuxuu siiyaa kuu doono inuu siiyo ayuu siiya. Rawaahu Axmedu, Imaam Axmed baa soo wariyey, walarbacatu, afarta asxaabu sunan baa soo wariyey, ila Tirmidiya, Tirmidi mooyaane. Wa saxaxahu Ibnu Khuzayma, Ibnu Khuzayma xadiiska saxiixiyey, wa Ibnuljaaruudi ayaa saxiixiyey, Ibnuljaaruud, wa Ibnu Xibbaana, Ibnu Xibbaan baa saxiixiyey. Culamo kalena oo saxiixsayna waa jiraan, waxaa ka mid ah Cabdulxaq Alishbiili, Axkaamu Suqraa ayuu ku saxiixiyey. Ibnu Cabdilhaadi waxau yihi rijaaluhu rijaalu saxiix ayuu muxararka ku odhanaya. Ibnu Kasiir sanadka xadiidka waa saxiixinaya Irshaadka, oo wuxuu odhanaya biisnaadin saxiix. Ibnu Mulaqin Badrulmuniirka ayuu waxa weeye ku tasxiixinaya oo xadiiska ku saxiixinaya, sida qolada markaa waxa weeye talkhiiska tacliiqisayba ee taxqiiqisayba ay ku soo naqlinayaan. Ibnu Turkumaani baa sanadka xadiiska isaguna saxiixiyey, Jawharu Naqiga ayuu isaguna ku saxiixinaya. Marka xadiisku calaa kulli xaal waa xadiis saxiixa weeye. Sheekh Albani laftiisuna waa quweeyaa, xadiiska waa saxiixiya. Marka xadiiskani waxa uu tilmaamaya baadidii qofku markuu helo in laba markhaati oo cadaalad ah, cadaalad u saaxiiba, cadaalad u saaxiiba inuu markhaati geliyo ayuu xadiisku sheegaya. Waayo waxaa dhici karta haddaanu cidba markhaati gelin hadhow muran inuu dhaco ayaa dhici karta. Waata kale waxaa dhici karta qofkii markaa si kedisaa in geeri ugu timaadda ayaa suurowda. Wixiina marka la arko isagoo xoolihiisii ku dhex jira, waxaa dhici karta dee markaa dadkii dhexal joojinayay inay moodaanba isagu inuu lahaa. Markaa si waxa weeye umuurahaasi aynay u dhicin, waa inuu laba markhaati oo markaa cadaalad u saaxiiba marka hore waa inuu u yeelaa. Laba markhaati oo lagu kalsoon yahoo diin leh waa inuu markaa u yeelaa oo uu tusaa. Labadaa markhaati waxa weeye uu yeelay Waa in markaa iyaguna dadka marka aynay sifadu markaa shaygu lahaa waa inaynay markaa u faahfaahin oo aynay u sheegin. Markay sidaas iyadaa noqoto shaygii sidaas ha ku ilaaliyo oo ha ku xafido oo yaanu qarine ha yaboohiyo. Haddii ruuxii markaa lahaa uu yimaado, muddadaa la yaboohinayo ha ku yimaado ama muddo ka dambayse ha ku yimaadee, mar kastaba isagaa markaa yacni u xaq leh. Mar kastaba isaga ayaa u xaq leh. Fa in jaa'a rabbuhaa fa huwa axaqu biha. Ruuxii lahaa hadduu yimaado mar layba isagaa u xaq leh. Ha ku yimaado muddadii la yaboohinayey ama muddo ka dambayse muddadii la yaboohinayey ha ku yimaado, mar layba isagaa u xaq leh. Waayo laguma qaydin muddada tacriifka oo keliya laguma qaydin, ee waa ku sii daysan tahay muddadaas iyo markaa muddada ka dambaysaba. Hadduu laakiin yacni iman waayo, waa xoolo ilaahay oo cidduu doonuu ilaahay siiya. Marka inuu iska isticmaali karo baa laga qaadanaya, inuu ku intifaaci karo oo markaa hawlihiisa ku qabsan karo ayaa laga qaadanaya. Laakiin hadhow calaa kulli xaal hadduu yimaado ninkii lahaa, waxa weeye waa siinaya, waa u qaandhabaya, waa u qaandhabaya. Haddii wax misli yani isagoo kale markaa yani la helaya ay tahayna, isagoo kale waa inuu bixiya. Haddii kalena markaa qiimaheedii waa inuu bixiya, haddii kalena qiimaheedii waa inuu bixiya. Xadiiska 943, wa can Cabdiraxmaan bni Cuthmaana Attaymiyi radia allaahu canhu. Cabdiraxmaan ibni Cuthmaan waxaa laga soo wariyey Attaymiyi oo markaa Bani Taym loo nisbeeyey, waa qabiiladii markaa waxaa Abubakrin Isidiiq uu ahaaye, radia allaahu canhu, ilaahay raalliha ka noqday, ana nabiya sala allahu alayh wasalam nebigu nahaa inuu reebay can luqatati alxaaji, ay can akhdi luqatati alxaaji, qaadista la qaadayo baadida ruuxa markaa soo xajiyey. Ruuxa markaa waxa weeye xaajiga ee xajka ku jira waa ruux ficilkii ku dhex jira, maaha ruux markaa waxa weeye yacni lagu magacaabay xaaji lagu magacaabay oo beri xajiyey markaa loogama jeedo. Ee waxaa laga tilmaamayaa ruux xajkii ku dhex jiro oo yacni markaa waxa weeye soo xajiyey oo xajkii ku dhex sugan, yacni ruuxa baadidiisa in la qaado ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam reebay. Rawaahu Muslimun, Muslim baa saxiixiisa ku soo wariyey. Taasna waxa weeye waxaa looga jeedaa meelihii markaa manaasigta ahaa ee xaramka iyo Carafa iyo meelaha caynkaasoo kalea markaysagaa baadidii markaa laga helo, yacni markaa inaan waxa weeye yacni la qaadin, allaahuma ilaa inuu ku yaboohayo mooyaane. Xadiis kale waxaa ku soo arooray nahaa can luqatatiha ila limunshidin, yacni nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu reebay yacni markaa waxa weeye xaramka ama markaa Maka baadida markaa laga helo in markaa la qaado nebigu sala allahu alayh wasalam waa diiday mooyaane, ruux markaa yaboohinaya mooyaane ruux kale waa loo diiday. Markaa baadida markaa yacni Maka laga helaa ama xaramka Maka laga helaa yacni mulki markaa marnaba kama dhasho, bimacnaa waxa weeye in lagu intifaaca ma bannaana, ee weligeed waa la yaboohinaya, weligeed waa la yaboohinaya. Baadida beledada kale yacni iyadu markaa waa ka duwan tahay, waxayna ka mid tahay taasi khasaa'ista waxyaalaha xaramku la gaarka yahay ayay ka mid tahay. Sidaas aawadeed weligeed waa la yaboohinaya. Waxaanu samayn karaa markaa ruuxu dadka waxa weeye markaa loo xil saaray baadida waxyaalaha markaa la helo yacni ayuu ku wareejin karaa. Ee marka waxa weeye xaramka markaa ku sugan ee bimacnaa masaajidka markaa masjidulxaraamka hareerihiisa makaatibta iyo markaysaga marka ay uga furan yihiin, yacni marka xafiisyadaas yacni dadkaa loo xil saaray oo dad loo xulay ah, kuwaasaa markaysagaa ruuxii marka uu ku wareejin karaayo tabiicadiisa kaga hadhi karta, yacni sidaas iyadaa buu markaa samayn karaa. Ruuxiina markaysagaa dadkii wax ka lumeenna waxay samaynayaan marka iyaguna markaa dadkaasay la xidhiidhayaan oo wax weydiinayaan. Laakiin waxa weeye dadkii xujaajta ahaa dee afaf badan bay markaa leeyihiin, isma fahmayaan oo isma afgaranayaan, waa fara badan yihiin, waa mawjado weeye. Yacni markaa dad waxa weeye markaa hadal la gaadhsiinaya ma aha. Marka waxa weeye sidaas aawadeed ruuxuna waa ku dhibaato mudanaya. Yacni dariiqa markaa ugu sahlan ee ugu fududay waxay tahay dadka loo xil saaray ee markaa waxa weeye yacni sanduuqul ammaanaadka markaa ku saabsan, sanduuqyada markaa loo khasisay waxyaalaha ammaanooyinka ah ee markaa waxa weeye iyagu u khuseeya arrinkaas, yacni markaa inuu ku wareejiyo, yacni dariiqaasa markaa ugu sahlan oo markaa ugu fudud. Marka sidaas yada ah ayuu markaa samaynaya. Marka taasina calaa kulli xaal waxay ka mid tahay khasaa'ista xaramku leeyahay bay ka mid tahay. Khasaa'ista xaramku leeyahay Ayay ka mid tahay. Xadiiskan iyo xadiiskaa horena waa isu tegayaan. Ilaa limunshidin markaa xadiiskaas laga tilmaamayo ruux yaboohinaya mooyaane, loogama jeedo ruux sanad yaboohinaya. Waayo haddii sidaas la yidhahdo wax farqi uma dhexeeyaan baahidii yani waxaan leeyahay baadidii xaramka iyo baadidii kale, wax farqigi markaa uma dhexaynayo. Haddii la yidhahdo mid walba sanad baa la yaboohinayaa, dee waxa weeye takhsiiska haddaa xaramka la gaar yeelay ee la xusay maxay faa'iidaynaysaa? Takhsiiskani waa inuu macno kordhiyaa. Macnaha uu kordhinaya waxay tahay markaa marnaba laguma intifaaci karo. Sanadna markaa kuma gaar aha yaboohintiisiiye, waa sii daysantao waa ka ballaadhantao mar walba waa la yaboohinaya, mar walba waa la yaboohinayaa. Sidaas yadaa ayay markaa tilmaamaysa. Xadiiska 944 wa can ilmiqdaami ibni Macdi Kariba radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam. Miqdaam waxaa laga soo wariyey inuu yidhi rasuulka ilaahi sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: alaa laa yaxilu, hooyaay xalaal ma aha, duu naabin, mid markaa mici u saaxiiba oo min asibaaci dugaagga ka midi xalaal ma aha. Dugaagga wixii micilihi xalaal ma aha. Wala alximaaru alahliyu, yacni dameerkii markaa dadla joogga ahaa isaguna xalaal ma aha. Alahli waa ka dadka la jooga ee aan markaa ugaadha iska ahayn, bimacnaa waa dameerka marka waxa aynu markaa yacni markaa la yaqaano ee aan markaa waxa weeyaan yani dabardibadeedka ahayn. Wala luqatatu, yacni baadiduna markaa xalaal ma aha oo min maali mucaahidin, yacni ruux mucaahida laakiin muslimiinta heshiis la leh baadida markaa ka dhacday, bimacnaa waxa markaa ka lumay. Luqadadu waa wixii alaabee ka lumay weeyaan, iyaguna markaa xalaal ma aha. Ilaa an yastakniya canhaa, inuu ka maarmo ka kaaftoomo mooyaane, si kale markaa xalaal u noqon mayso. Rawaahu Abu Daawuuda, Abu Daawuud baa xadiidkan soo wariyey. Xadiidkan waxaa soo wariyey Abu Daawuud, ha yeeshee markaa waxa weeye aakhirkiisa iyo awalkiisaba ziyaada ayaa ku jirtay oo waxbaa ka horreeya. Nebigu sala allahu alay wasalam xadiis yacni ku saabsan sunnada markaa inaan la diidin, oo axaadiista rasuulka sala allahu alay wasalam qofka haddii loo sheego inaanu odhanin kitaabka ilaahay baa nagu filan, macno caynkaa tilmaamaya ayaa ka horreeyey. Waxaa kaloo ka dambeeyey qadar ku saabsan markaa martida, iyo haddii qofkii la martisoori waayo inuu awood hadduu u leeyahay ruuxii markaa uu martida u ahaa inuu xoog kaga qaato, inuu markaa kaga qaadan karo xoolihii, yacni wixii martida markaa yacni xaqeeda ahaa, waa hadduu taa awood u leeyahay mafsado ka badanna aynay ka dhalanayn. Xadiidka waxaa soo wariyey oo kale Imaam Axmed baa soo wariyey isagoo mutawaloo saa u dheer buu u soo wariyey. Waxaa soo wariyey Bayhaqi isaguna isagoo saa u dheer buu soo wariyey. Imaam Axmed wuxuu ka bilaabayaa alaa wa innii uutiitu alqur'aana wa mislahu macahu, halkaasuu ka bilaabaya, waana xadiis macruufa. Daarimi isaguna waxa weeye mid xadiiskan shabbaha ayuu soo wariyey, sida markaa Mishkaatulmasaabiixuba marka uu tilmaamayo. Bayhaqina Sunan alkubraa ayuu ku soo wariyey. Ibnu Maajah iyo Tirmidigu qadarka hore xadiiska ka horreeyey soo wariyeen oo Miqdaam ka soo wariyeen, ha yeeshee qadarka dambe yacni may soo warine waa ka tageen. Xadiiska waxaa saxiixiyey Sheikhulalbaani oo waxau yihi sanad saxiixa ayuu Abu Daawuud ku soo wariyey. Takhriijulmishkaa ayuu saa ku yidhi. Saxiixa Abu Daawuudka laftiisana waa ku saxiixinaya. Muxaqiqa kitaabku Samiir halkan wax xukuma kama sheegin xadiiska, ha yeeshee kitaabka markaa Alcumdatu alkubraa oo uu isagana taxqiijiyey oo takhriijiyey ayuu markaa ku sheegay xadiisku inuu saxiix yahay. Xadiiskani macnaha uu tilmaamayo waxa uu inoo sheegayaa dugaagga wixii markaa micilihii inay xaaraan yihiin oo aynay bannaanayn. Masaladaasna waxay inoogu iman doontaa fii kitaabi alacima bay insha allahu tacaala inoogu iman doontaa. Naabka ama micidana waxaa looga jeedaa yacni miduu markaa ku ugaadhsado dad iyo markaa duunyaba ku cuno ayaa laga tilmaamaya. Dad iyo duunyaba yacni markaa waxa weeye yacni markaa xoogga uu ku cunayo taas iyadaa baa markaa looga jeedaa. Marka waxa weeye dugaagga caynkaasina sida waxa weeye libaaxa, sida waxa weeye markaa shabeelka iyo ashyaada markaa la midkii marka waxa weeye waa xaaraan oo markaa ma bannaana. Waxaynu ku arki doonaana insha allahu tacala fii kitaabi alacima. Waxaa kaloo xadiisku inoo sheegayaa dameerka markaa dadla joogga ah Dameer dibadeedka aan ahayn, inuu isaguna xaaraan yaho aanu bannaanayn. Masaladaasna waxay inoogu iman doontaa fii kitaab alacima insha allahu tacala inoogu iman doontaa. Marka waxa weeye calaa kulli xaal sida marka waxa weeye saxiixa raajixa ee jamaahiiru ahlicilmina ay qabaan, labaduba waa inay xaaraan yihiin. Dugaagga markaa micida leh iyo dameerka dadla joogga ah labaduba inay xaaraan yihiin baa sida raajixee markaa jamaahiiru ahlicilmina ku tageen, axaadiistuna ay sheegtay ay ku caddahay sidaas yadaa weeyi. Wuxuu xadiis kaloo inoo sheegayaa waxyaalaha markaa alaabtee ka luma ruuxa mucaahidka ah. Mucaahid iyo mucaahad mid walba waa la yidhaahdaa. Haddii mucaahid la yidhahdo isagaa la ballamay weeye, oo muslimiintu markaa yacni la ballamay, heshiis la galay. Haddii mucaahad la yidhahdana isagay muslimiintu heshiis la galeen, macnuhuna waa isla midkii. Marka ruuxa waxa weeye mucaahadka ah ama mucaahidka ah, isagana waxa weeye wixii alaabee ka lumay inaynay xalaal ahayn, oo markaa sida dhiiggiisu u dhowran yahay baa maalkiisuna u dhowran yahay. Waxaana markaa hadda markaa looga jeedaa mucaahidkan macno ka caamsan mucaahidka marka waxa weeye dhimmiga iyo musta'minka iyo lagu cadfo. Waayo mucaahid mar waxaa loo isticmaalaa macno gaar ah, marna waxaa loo isticmaalaa macno guud. Marka hadda macnihii guud baa loo jeedaa, oo waxaa soo gudagelaya kii dhimmiga ahaa iyo kii muslimiinta markaa heshiis kale markaa qoladii ay ka dhaxaysay iyo qoladii ahlu dimmada ahayd iyo kii musta'minka, intuba waa soo gudagelayaan, intuba waa soo gudagelayaan. Waxaana markaa yacni lagu garan karaa maalkan inuu maal mucaahid yahay qariinada, oo meel ahlu dimma degan yihiin ama ay u badan yihiin, ama iyaga mooyaane cid kaleba aynay degganayn, wixii markaa ku luma ee laga helo waxay noqonayaanuun dee waxa weeye qariinadu waxay ku tusinaysaa inay xoolahaasi xoole ay leeyihiin inuu yahay. Marka inaynay xalaal noqonayno bannaanayn ayaa taasna laga qaadanaya oo xadiisku markaa laga daliishanaya. Ilaa an yastagniya canha saaxibuhaa, waxa markaa uu ku tusinayaa wixii markaa yacni iska liita ee qofku aanu yacni sidaa u danaynaynin, inaynay markaa iyagu dhibaato aynay lahayn baa markaa laga qaadanaya. Waa ashyaada xaqiirka ee markaa liita ee dadku aynay sidaas waxba u danaynayn, haddii ay ka lunto aynay doonaynba, aynay raadinaynin, taasaa waxaa laga tilmaamayaa in iyadu markaa ay iska bannaan tahay. Innagii soo aragnay xadiiskii nebigu sala allahu alayh wasalam marka uu yidhi lawlaa annii akhaafu an takuuna min asadaqati la akaltuha. Marka xabaddii timir oo kale inay iska bannaan tahay oo in la cunaa ay bannaan tahay haddii dariiqa iyo laga helo oo aan waxba la yaboohinayn baa laga qaadanaya. Sidaas iyadaa baa laga faa'iidaysanaya. Xadiiskana macnahaas oo kalea lagu fasiray oo waxaa la ashyaada xaqiirka ee liita ee dadku aynay sidaa waxba u raadinaynin u doonaynin inuu qofku iska yacni isticmaalo ama iska cunaa waa iska bannaan tahay. Taasna waxa weeye iyadana sidaas ayaa marka waxa weeye laga daliishaday. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xadiiska kan ka horreeya waxaynu ku soo aragnay naha can luqadati alxaaji. Waxaynu xadiiskaa markaynu tilmaamaynay aynu xaramka wixii ku lumay baynu isagana marka aynu sheegnay oo waxa weeye inaan markaa yacni la qaadanaynin wixii alaabee markaa xaramka ku luma ilaa limunshidin. Marka labada calaa kulli xaal waynu isku fasirnay, ha yeeshee waxa weeye farqi ayaa udhexeeya laga tilmaamaya, marna isku mid bay noqon karaan. Oo wuxuu noqon karaa isagoo xaajiya ayuu xaramkana wixii kaga lumi karaan. Marna waxaa dhici karta xaramkii meel ka baxsan xaaji isagoo ah xaramkii meel ka baxsan in wixii kaga lumaan baa suurowda, sida Carafo oo kale inay ku lumaan, oo Carafa xaramkii kama mid aha. Ha yeeshee sida markaa qariinadu ay ku tusinaysay amaaradda laga qaadanayo waa in ruux xaajiya oo soo xajiye ay ka lumtay ayaa markaa haalibu danni malaha badankiisu ku tusinaya, qariinada ama amaaradaasaa laga qaadanaya. Marka calaa kulli xaal waxaana markaa looga jeedaa un qofku haddaanu markaa yaboohinaynin inuu markaa waxa weeye baadidii wixii ka lumay ruuxa markaa xaajiga ah inuu qaataa markaysagaa uma bannaana. Macnaha caynkaas ayaa markaa laga tilmaamaya. Waayo takhsiiska xaaji la khaas yeelay waxba ma faa'iidaynayo haddii la yidhaahdo haddaanu marka waxa weeye tacriifinaynin, haddii la yidhaahdo oo aanu yaboohinaynin baanu qaadanaynin, haddii sidaas la yidhaahdo yacni takhsiiskii waxba ma faa'iidaynayo. Allahuma ilaa in la yidhaahdo mooyaane, yacni marnaba markaa xoolaha xaajiga ma yeelan karo.
Sidaanu xoolaha xaramka u yeelan karin baanu xoolaha xaajigana aanu markaa u yeelan karin. Marka calaa kulli xaal macnaha caynkaasa ayaa marka waxa weeye laga qaadanaya. Baadi haddii qofkii haddaba ay soo gasho mas'alo, baadidii soo gashay waa ku yaboohay, waa hayey, waa neef marka waxa weeye markaa weeye baadi ah. Dabadeedna marka waxa weye neefkii baadida uu hayey ee uu ku yaboohayey ayaa waxa markaa dhacday waxbuu markaa siiyey, oo neefkaasoo kale waxa weeye aad iyo aad ayuu marka waxa weeye markaa hadday biyo iyo baad tahayba waa u anfacay. Hadhow waa ruuxii marka waxa weeye lahaa ayaa la helay. Ma odhanayaa markaa tacab iyo kharash baa iga galaye, tacabka iyo kharashkii iga galay ii celi ma odhanayaa mise odhan maayo? Masaladaa jawaabteedu waxay tahay yacni gar ahaan ugu yeelan maayo tacab baa iga galay ee tacabkii ii celi. Sababtuna waxay tahay dee lama odhan isaga markaa waxa weye tacab ha kaa galo oo yacni markaa xoolaha markaa ii ilaaliyo yacni markaa ku kharash garow, wax idan iyo fasaxoo u haystay ma jirin. Mar haddaanu fasax marka aanu arrinkaasoo isagii wakaalad loo xil saaray aynay jirin, oo isagu waxa weeye arrinkan wuxuu u sameeyey tabarruc ahaan buu u sameeyey. Wuxuu tabarruc ugu sameeyey ajarkiisii inuu iska fasahaadiye ma aha, ee waxa weeye yacni qofkan kuma helayo kharash markaysaa markaa ayaa iga galaya kharashkii markaa ii celi, miduu markaa taas iyada ah ku helayo yacni ma aha. Ee waxa markaa ay tahay waxaasi tabarruc bay uga dhaceen. Tabarruca uu u sameeyey ee isagu markaa uu ixsaan falay ajar buu ku leeyahay, laakiin kuma helayo oo ma yacni markaa ma helayo sharcan waxaas markaa ka galay ixsaanun in loogu cesho mooyaane, yacni miduu gar ahaan u helayo ma aha, in loogu cesho gar ahaan ugu yeelan maayo. Waxaana dhacda dadka qaarkood intay yidhahdaan tacab baa iga galay inay shayga laftiisaba sheegtaan, amaba ay sheegtaan wax ka fara badanba wixii markaa waxa weeye shayguba baxayey, shayguba wuxuu markaa baxaye noqonayey wax ka fara badanba inay sheegtaan ayaa markaa suurowda. Marka khulaasadu waxay tahay calaa kulli xaal tabarruc baa arrinkaa uu sameeyey, ixsaankii iyo tabarrucii uu u sameeyey yacni kuma noqon karo oo ma odhan karo yacni hadda waan doonayaa ee isiiya markaa ma odhan karo, ee ajarkiisa ayaanu iska fasahaadin. Axaadiista kale ee ku tacalluqda baabkeenu sheikhu inoo soo aroorin waxaa ka mid ah luqadada waxyaalaha yar oo kale marka axaadiis tilmaamaysa in markaa 3 maalmood la yaboohiyo. Man iltaqada luqadatan yasiiratan falyucarifha 3 ayaam. Laakiin xadiiska caynkaasi ma asixin, waa xadiis daciif ah. Culamo badan baana sheegtay inuu xadiisku daciif yahay, oo uu ka mid yahay marka Bayhaqi, oo uu ka mid yahay yacni Ibnu Xazmi, oo uu ka mid yahay Ibnu Mulaqin. Marka waxa weeye xadiiskaasi waxa uu yahay xadiis daciifa, sidaas aawadeed yacni 3 maalmood baa waxyaalaha yaryar la yaboohinayaa. Yacni masaladaasi waa daciif, yacni daliil ma laha, xadiiskeeduna markaysaga ma asixin. Baabu alfaraa'id kani waxa uu ku saabsan yahay baabka yacni markaa dhaxalka ayuu ku saabsan yahay. Faraa'idna waxaa la yidhaahdaa bimacnaa waa jamcu fariida, waa mafruudaat baa loo jeedaa. Yacni fariida waxa weeye waa tii markaa la faral yeelay ee la waajibiyey ayaa markaa la yidhaahdaa, ama la gooyey ayaa markaa la yidhaahdaa. Marka waxa weeye waa faraa'id jamcu fariida weeye. Fariida ayaa la jamciyo, faraa'id baa lagu jamciyey. Macnuhu wuxuu u dhacayaa waa mid markaa yacni la qadaray oo la gooyey yacni markaa weeyaan. Waxaa laga soo qaatay bay culammadu yidhaahdeen yacni nasiiban mafruuda, aayadda uu ilaahay marka uu ku sheegay mafruudan taasaa laga yacni soo qaatay baa la yidhi. Marka baabkan yacni faraa'idku adigu abwaabta fiqiga waa ka mid, waana cilmi gaar loo diraaseeyey oo kutub iyo musanafaad gaar ah laga qoray. Yacni kutubtaas oo markaa gabay iyo nasar labadaba leh, bimacnaa waxa weeye gabay culamada qaar waa ku gabiyeen oo ashcaar bay ka tiriyeen marka waxa weeye dhaxalka. Culamada qaarkoodna hadal marka waxa weeye aan gabay ahayn ayay marka waxa weeye kutub kaga qoreen oo ku alifeen. Marka labada qayboodba waa jiraan. Waxaanay leeyihiin markaa qaar mutawalaat oo dhaadheer oo markaa aad loogu yacni markaa masaa'isha loo balballaariyey, iyo qaar waxa weeye markaa xoogaa la koobay oo la ikhtisaariyey, mid walba waa leeyihiin. Waxaana markaa jira alfiyooyin markaa laga tiriyey baabkaas, yacni baabulfaraa'id ayaa jira oo markaa cadbulfaa'idku marka alfiyada uu sharxayo.
Iyo waxa weeye Zakariya Alansaari alfiyada uu sharxayo. Waa laba alfiyo, marka midna waxaa tiriyey wadaad marka waxa weeye shaaficiya, midna wadaad xambali ah ayaa markaa tiriyey. Marka waxa weeye calaa kulli xaal kutub mutawalaata uu leeyahay saas yadaa looga qorayna markaysaga waa jiraan, mukhtasaraad markaysagaa fara badan oo laga qorayna waa jiraan. Xagga baabka faraa'idka waxaa ku soo arooray axaadiis fadaa'il u sheegaysa oo tilmaamaysa waxa weeye tacallamu alfaraa'ida wacallimuuha annaas, yacni faraa'idda barta, yacni dadkana bara, dadkana yacni bara. Axaadiis saas yadaa sheegaysa ayaa soo aroortay. Waxaa kaloo soo aroortay axaadiis markaa tilmaamaysa yacni markaa faraa'idu ama markaa cilmiga dhaxalku waa markaa kala badhow badh cilmigii weeyi, cilmiga nuskii weeyaan. Axaadiis sheegaysaana waa soo aroortay. Marka waxa weeye axaadiistaa laakiin waxba kama asixin, waa axaadiis yacni daciifa oo aan nabiga sala allahu aleyh wasalam ka sugnayn weeye. Culamo badan baana sheegay in marka axaadiistaasi daciif ay tahay oo xaafid ibnu Xajar iyo Ibnu Mulaqin iyo keyrkiiba ka mid yahay. Marka waxa weeye axaadiistaasi calaa kulli xaal ma asixin. Marka nisfulcilmi lagu sheegayna hadduuba asixi lahaa, culamada qaarkood waxay ku fasireen oo ay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa qofkiibaa nolol iyo geeri, waa laba markaa xaaladood weeye. Marka labadaa xaaladood ee isu dhigma oo iska soo hor jeedo, midna nolol tahay midna geeri tahay, waa cilmi markaa geeridii yacni markaa ku tacalluqa. Marka sidaas aawadeed baa nisfulcilmi loogu magacaabay. Waxa markaas kaloo ka fiican yacni si kaloo lagu fasiray oo ah markaa ilaha nisfiga loogama jeedo kii kala barhka ahaa, laakiin waxaa looga jeedaa qayb shay ka mida weeyaan baa laga tilmaamaya. Oo waxa weeye badh erayga markaa nisfi la yidhaahdo mar waxaa loo isticmaalaa in looga jeedo shay marka la kala qaybiyo oo labada shay isleeg yihiin. Macno labaadna waa loo isticmaalaa oo waxaa kaloo loo isticmaalaa shay wuxuun ka tirsan, yacni markaa ama wax qaarkii qayb ka mida shay waxaa la yidhahdaa qudhiisa nisfi waa la yidhahdaa ama badh waa la yidhahdaa, yacni badh markaa taa lafteeda waa la yidhahdaa. Adigoo qudhaadu markaysaa marka xoolihii badh baad qaadatay markuu leeyahay, wuxuu uga jeedaa qayb ka mida xoolihii unbaad iga qaadatay buu u jeedaa, qayb ka mida ayaad marka waxa weeye qaadatay. Marka waxa weeye calaa kulli xaal axaadiista marka lagu soo wariyey baabkan sidaas yada ah ayay markaa daciif u tahay oo aynay markaa fadaa'ishaan ka sheegaya xagga fadaa'isha markaa fadaa'isha uu leeyahay waxyaalaha lagu soo wariyey sidaas yadaa baynay u asixin. Marka baabulfaraa'id adigu yacni axaadiista iyo aayaad ku soo arooray waa kooban yihiin. Sidaas aawadeed culammadu markay ijtihaadka oo kale sheegayaan waa marka yacni baab markaa kooban oo yacni marka waxa weeye nusuustiisa iyo adiladiisu kooban tahay oo khilaafkiisu yar yahay oo yacni markaa si markaa sahlan ayuu qofku markaa u dhici karta inuu markaa uu mujtahid baabkaa ugu noqdo ayaa suurtoobi karta. Oo qur'aankana saddex aayadood baa ku soo arooray. Marka saddexda aayadood inuu markaa yacni macnahooda fahmo oo yacni markaa tafsiirkooda si fiican u fahmo, yacni markaa una qaybo. Axaadiista ku soo aroortayna markaysaga iyaguna saa si leeg waa kooban tahay, axaadiis kooban yacni markaa weeyaan. Waxyaalihii dawul faraa'idka ahaa ee markaa yacni faral lahaa waxaa badanka lagu sheegay yacni markaa aayaadka saddexda aayadood baa lagu sheegay badankooda. Yacni markaa bacdi ay markaa sheegeen yacni axaadiista ku soo aroortayna waa jirtaa. Xadiidka 945 can ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma, Cabdillahi ibni Cabbaas waxaa laga soo wariyey ilaa raalliha ka noqdee, qaala inuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waxa uu yidhi alxiqu alfaraa'ida, faraa'idda waxaa haleeshiisaan oo aad siisaan biahliha ehelkeeda siiya. Famaa baqiya, yacni wax kasta oo soo hadha, fa huwa liwlaa rajulin dakarin. Maada waxaa ku bannaan inaad tidhahdo waa mawsuul iyo inaad tidhaahdo maadu waa shartiyo, labada weji mid walba waa ku bannaan tahay. Famaa baqiya, wixii soo hadha ama wax kasta oo soo hadha oo soo baaqi noqda, fa huwa markaa kaasi liwlaa rajulin, yacni ninka ugu dhow ayuu u sugnaaday oo dakarin lab ah, ninka lab ah ee ugu dhow ayuu u sugnaaday. Muttafaqun calayhi, waa laysku waafaqsan yahay oo Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyeen. Marka xadiidkan waxa uu tilmaamayaa yacni axkaam badan oo ku tacalluqda faraa'idda ku tacalluqda.
Oo khaasatan casabaadka iyo wixii ku tacalluqaya ayuu markaysaga waxaa tilmaamayaa si guud qaacido ina siinaya. Ugu horrayn xadiisku wuxuu sheegayaa wixii faral leh in ehelkooda la siiyo, ciddii lahayd in la siiyo. Waxaana markaa jira yacni fardi iyo tacsiib bay markaa culammadu u qaybiyaan waxa wax lagu dhaxlo, inay tahay waxaasi markaa faral inay tahay, iyo inay tahay waxa wax lagu dhaxlayaa yacni tacsiib inay tahay oo casabanimo markaysaga markaa inay tahay. Labadaas markaa mid ahaan ayaa waxa weeye wax lagu dhaxlaa. Marka fardi waxaa la yidhaahdaa nasiibun muqadarun sharcan, yacni nasiib marka waxa weeye sharci ahaan la qadaray oo markaa loo qadaray liwaarisin, yacni mid wax dhaxla loo qadaray, kaas oo waxa weeye laa yaziidu ila biraddi walaa yanqusu ila bilcawli, kaasoo markaa raddi yacni markaa wax lagu soo celiyo oo cid kale oo la siiyo marka la waayo haddana mar labaad lagu soo cesho oo la rakaadiyo, yacni mooyaane aan si kale ku siyaadayn, aan kuna nuqsaamaynin cawl fariidadu ay cawl galo, oo bimacnaa waxa weeye ahlulfaraa'idka dadkii ahaa ay fariidadu hadday u qaybsami weydo oo ay ka yaraato oo marka yacni markaa u dhaco, yacni marka waxa weeye fariidadii dad inay markaa ahlulfaral inay wax seegaan ay ku sigtaan, dabeedna la yidhahdo wax la isugu celceliyo oo waxa weeye yacni markaa cawlka taasaa la yidhahdaa. Shaygii baa markaa loo la ekaysiinayaayo si aan markaa ruuxna u qadin dadkii ahlulfaraa'idka ahaa ayaa waxa weeye loo wada qaybinaya, oo ziyaada markaa yacni lagu daraya xaggii qaybta, yacni marka waxa weeye marka ziyaada lagu daro ayaa dabadeedna markaysagaa ziyaadadaas ayay markaa ku qaybsanayaan, ziyaadadaa ayay markaa ku qaybsanayaan. Marka waxa weeye taas kaa waxaa la yidhahdaa nasiibka muqadarka ee go'an baa waxaa la yidhahdaa yacni fariida ayaa la yidhahdaa, yacni faraa'id ama marka ahlulfuruud, yacni cidda farallada u saaxiibkaa kuwaasaa la yidhahdaa. Yacni farallada markaa kitaabka qur'aanka lagu sheegayna waxa weeye waa markaa lix nooc weeye, yacni lix nooc weeye. Lixdaasina waxay yihiin waa badh, yacni nisfi iyo rubuc iyo thumun iyo thuluthaan, thuluth iyo sudus. Lixdaas weeye faraa'idda markaa lagu sheegay nasiibada muqadarka ah ee laynoogu sheegay qur'aanka, waa lixdaa faral weeye. Yacni waxa weeye si markaa loo soo koobo waxa markaa yacni lagu ikhtisaariyaayoo lagu koobaa yacni laba dariiqo. Dariiqo markaysa waxaa markaa tadalli la yidhahdo hoos loo soo daadegayo, iyo dariiqo taraqi la yidhahdo sare loo kacayo. Waa in la yidhaahdo annisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfihi, yacni marka waxa weeye in la yidhaahdo badh iyo badhkaa badhkii iyo badhkiisa oo haddana la sii kala badhay. Marka badhkii waa la garanayaa, badhkiisuna wuxuu noqonayaa markaad nus kala badho dee rubuc buu noqonayaa. Haddaba rubucii sii kala badh thumun buu noqonayaa, thumun ayuu noqonayaa, siddeed meeloodow meel ayuu noqonayaa. Thuluthaan wa nisfuhu wa nisfu nisfihi, yacni markaa saddex meeloodow laba meelood ahaan oo haddaba la kala badhay waxay noqonayaa thuluthaankii haddaad kala badho thuluth buu noqonayaa, thuluthkii haddana sii kala badh sudus buu noqonayaa. Marka waxaa lagu koobaa dariiqadaasi waxa weeye waa tadalli, hoos baa loo soo daadegayaa. Nisfi iyo thulusaan baad qaadatay, mid walbana hoos baad uga soo daadegtay, oo waxaa tii annisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfihi, athuluthaani wa nisfuhu wa nisfu nisfihi wa nisfu nisfihi. Waxaa kaloo markaa suuragala inaad xagga hoose kaga bilowdo oo aad markaa kan thumunka ka soo qaadato, ka kalena inaad markaa suduska ka soo qaadato, oo aad dabeed markaa tidhaahdo yacni markaa athuluthu wa dicfuhu wa dicfu dicfihi, iyo assudusu wa dicfuhu wa dicfu dicfihi. Yacni markaa sudus oo lix meeloodow meel ah iyo labanlaabkii waa faralka labaad. Haddaad labanlaabto wuxuu noqonayaa thuluth buu noqonayaa. Labanlaabkii haddaad sii labanlaabtona wuxuu noqonayaa thulusaan buu noqonayaa. Thumunkii labanlaab, athumunu wa dicfuhu, thumun waa faral, wa dicfuhu labanlaabkiisuna wuxuu noqonayaa rubuc, wa dicfu dicfihi Isaguna wuxuu noqonayaa yacni labanlaabkii inaad sii labanlaabto waxa uu noqonayaa nisfi ayuu noqonayaa. Marka lixdaa faral ayay markaa yihiin nasiibada muqadarka ku ah qur'aanka. Yacni mid kaleoo ijtihaad culammadu ay yacni u keeneen baa jirta oo saxaabaduna markaysaga markaa aan khilaaf ay isku khilaafsan yihiin la soo rarin. Yacni markaa waxa weeye yacni Cumarna markaa uu xukumay, saxaabadan aan wax khilaafa laga soo rarin. Taasna waxay tahay waxaa la yidhahda thuluthulbaaqi la yidhaahdo, taasaa lagu markaa toddobeeya. Thuluthulbaaqi waxa la yidhaahdo ayaa lagu toddobeeya. Marka waxa weeye haddaba lixdaas yacni waxa weeye aynu sheegnay ama lixdaas waxa weeye faral ee nasiibe muqadarka ah ee qur'aanka lagu xadiday ee cidda wax ku dhaxashaa waxay markaa culammadu ku kulansadaan markaysaga markaa yacni habaadabas bay ku kulansadaan, yacni taas ayay markaa ku jamciyaan. Yacni dabdu dawi lfuruudi min hada arajaz khudhu murattaban waqul habaa dabas, waqul habaa dabas. Yacni markaa dabdiga yacni la xafidayo kuwa markaa farallada u saaxiibka ah, yacni rajaskan markaa gudihiisa iyaday markaa ka mid tahay. Khudhu qaada buu ku yidhi murattaban xaal la tartiibiyey oo sida markaa ay u kala sarreeyaan loo tartiibiyey. Waqul habaa dabaz, waxaana tidhaahdaa habaa dabaz. Yacni markaa waxa weeye yacni habaa waa saddex xaraf, dabasna waa saddex xaraf. Marka lixdaa xaraf baa waxa weeye kuu tilmaamaya lixdii faral kuu tilmaamaya. Waxa bannaan oo weliba fiican dabda in la yidhaahdo, waayo markaysaa waa baabu alishtigaal oo la yidhahdo dabda dawi lfuruudi min hada arajaz khudhu murattaban. Waayo khilaaf baa ku sugan mubtadaha in lagaga khabro, yacni jumlo dalabiya in lagaga khabro, yacni khilaaf baa ku sugan. Sidaas aawadeed waxay ka mid tahay xaalaadka markaa ay nasbadu ay markaa fiicnaansha badan tahay ayay markaa ka mid tahay. Markaa habaa dabas, ha'du waxay markaysaa waxaan u taallaa dariiqatu tadalli ayay markaa waafaqsan tahay. Waxay markaa ha'du u taallaa nisfiga, yacni nisfiga ayay markaa ha'du u taallaa. Marka waxa weeye waxayna ku dhisan tahay xuruufta markaa tirooyinkii loo isticmaali jiray oo abjad, huwaz, xutay, kaliman ilaa aakhirihi. Waxaa loo isticmaalaa xaraf waliba tira ayaa loo yaqaanaa. Marka waxa weeye xisaabuljumal waxa la yidhahdo markay sheegayaan culammadu xuruuftaasaa la sheegaa, xaraf walbana waxaa loo yaqaanaa tiro mucayana loo yaqaanaa, tiro mucayana ayaa loo yaqaanaa. Tirooyinku waxay u qaybsamaan yacni aaxaad iyo casharaad, mi'iin iyo marka aalaaf, afartaa qaybood bay u qaybsamaan. Marka waxa weeye aaxaaddu waa midh markaa laga bilaabo ilaa 9, aaxaad baa la yidhaahdaa. Casharaadna waa 10 laga bilaabo ilaa 90, waxaa la yidhahdaa casharaat baa la yidhaahdaa, waa qayb labaad. Mi'iin waa 100 laga bilaabo ilaa 900, iyaduna waxa weeye waa 9, yacni iyaduna 9 weeyaan. Saddex meelood min 9 waa 27. Kunku waxa weeye markaa yacni aalaafkiibu ugu horreeya. 28kii xaraf sidaasaa waxa weeye 28ka ay u waafaqsan tahay. Marka abjad markaad tidhaahdo hamsadu midh bay u taallaa, ba'du labay u taallaa, jiimku 3 buu u yaallaa, daalku 4 buu u yaallaa, ha'du 5 bay u taallaa, waawgu 6 buu u yaallaa, za'du waxay u taallaa 7. Yacni markaa xutay markaad tidhaahdo xa'du waxay u taallaa 8, ba'du 9, ya'du 10. 10 markaad marayso haddaba waxaa ka dambeeya ka ku sii xiga kaliman, waxaad odhanaysaa 10, 11 odhan maysid, waxaad odhanaysaa 10 20. Kaafku waa 20, laamku waxa weeye waa 30, miimku waa 40, yacni nuunku waa 50. Sidaasaad u wadaysaa. Markaad haddaba gaadho 100, markaad gaadho xarafka 100 kuugu beegma, 101 iyo 110 toona odhan maysid, ka ku xiga waxaad odhanaysaa 200, yacni ka ku sii xiga 300. Saasaad u wadaysaa ilaa aad ka gaadho yacni dadaq aad ka gaadho oo haynku uu kunkii noqdo. Marka waxa weeye calaa kulli xaal xisaabuljumal baa la yidhaahdaa. Waxa weeye waa lagu arki jiraa filaya abjadada iyo tirooyin yaryar oo ku hoos qoran, waa tirooyinkaa yaryar qaybitaanka la qaybaa waxyaalay markaa ka mufiid tahay oo wakhtiyada wax lagu xisaabsanayo ayaa lagu garan karaa. Marka haddaba markuu ku yidhi khudhu murataban waqul habaa dabaz.
Ha'du markaa waxa weeye waa innaga soo sheegnaye maxay u taallay? Ha waxaa loo isticmaalayey shan baa loo isticmaalayey. Yacni marka abjad huwaz, yacni ha'du shan bay ahayd. Marka idan nisfi waxa ku dhaxla dariiqatu tadalli bay waafaqsantahay, waa inaga nidhi nisfi ugu horraysi, nisfu wa nisfuhu wa nisfu nisfihi. Marka nisfiga waxa wax ku dhaxla shan qolo, shan qolaa markaa wax ku dhaxla nisfiga. Shanta qolee wax ku dhaxlaa waxa weeye inantu waxbay ku dhaxashaa, shuruud bay leedahay. Inan wiilku iyaduna markaysaga markaa waxbay ku dhaxashaa. Waxaa kaloo wax ku dhaxshaa alukhtu shaqiiqa waxbay ku dhaxashaa, alukhtu liab iyaduna waxbay ku dhaxashaa. Yacni azawju haddaan ubad jirin marka isaguna waxbuu ku dhaxlaa. Shantaa qolo ayaa wax ku dhaxasha. Shuruudo ayay markaysaga markaa leeyihiin oo markaysaga loo shardiyaa. Waxyaalahanna waxay tihiin waxay waxyaalo la isku waafaqsan yahay oo ijmaacna waa ku sugan yahay, aayaadkuna waa ku soo arooreen, aayaadkuna waa ku soo arooreen. Oo Ilaahay waxa uu yidhi wain kaanat waaxidatan falaha nisfu. Marka laga tilmaamayey hablaha waxaa la yidhi inantu hadday mid tahay oo aan mid labaad wehelinin, yacni waxa weeye waxay leedahay kala badhow badh bay markaa leedahay. Yacni waxa weeye mushaarik iyo mucasib midnaba haddaynay lahayn waxay leedahay markaysaga kala badhow badh bay xoolaha leedahay. Bintulibnina waa la mid iyaduna, waxay iyaduna yeelanaysaa yacni markaa xoolaha kala badhow badh bay yeelanaysaa. Waa haddaan mushaarik iyo mucasib iyo markaa aanu jirin. Mushaarik ma jiro, mucasib ma jiro, yacni inan kale oo markaysaga markaa waxa weeye waana mid keliya, inan kale oo markaysaga ka derajo sarraysaana ma jirto, inan kale oo ka derajo sarraysaana yacni markaa ma jirto. Waa bintulibnina aayadday gudagelaysaayo, waayo waa binto yaa bani aadama baa Ilaahay yidhi. Yacni markaa dhammaanteen waxaa markaa laynoogu magacaabay ubadkii Aadam inaynu nahay. Waxaana la ogsoon yahay marka waxa weeye silsilad dheer oo markaysagaa qaarkood aynaan garanaynin in Aadam aynaga xigto. Marka welidu sulbiga oo keliya dee lama yidhaahdo waxa weeye waa markaysaga markaa ibni iyo bintiye. Yacni waxa weeye wixii ka farcamay yacni wuxuu noqonayaa un wuxuu dhalay ayuu noqonayaa. Waxa kale oo markaa nisfiga wax ku dhaxlaa, yacni markaa zawjku waxbuu ku dhaxlaa. Ilaahayna waxau ihi walakum nisfu maa taraka aswaajukum in lam yakun lahunna walad. Yacni waxaa markaa idiin sugnaaday oo aa leedihiin wixii afooyinkiinnu ay ka tageen markay dhintaan kala badhow badh baa leedihiin. Marka la kala badho nus baa leedihiin. Laakiin waa maxay? Waa bisharti in lam yakun lahunna walad. Waa haddii markaa afadaasi aynay wax ubada aynay lahayn. Afooyinkaa idinka dhintay haddii aynay ubad lahayn ayaa nus yeelanaysaan. Marka shardi yacni markaa cadamiya ayaa markaa loo shardiyaa. Waxaa kaloo wax ku dhaxla ukhtada shaqiiqada iyo ukhtada markaysagaa li'ab. Mar bay wax ku wada dhaxlaan laga tilmaami maayo. Mid walba waxa shardiya inay markaysagaa keli tahay oo keligee tahay ayaa markaysagaa shardi ah. Yacni shuruudo kalena waa leedahay. In imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falaha nisfu maa tarak. Marka taasna waxa weeye shuruudaha markaysagaa loo shardinayo waa inaanu markaysagaa jirin farac markaa waarisa wax dhaxlaya, waa inaanu jirin farac waarisa oo wax dhaxlaya, waa inaanu jirin labiyo dhadig kuu doona ha noqde. Hadduu jiro yacni markaa waxa weeye ma yacni markaa ma qaadan karto oo waxay noqonaysaa waxa weeye inay xijaabmayso ayay noqonaysaa, waa la xijaabaya. Waana inaanu jirin yacni markaa asal lab yacni waa inaanu markaa jirin aabbihii iyo awowgii waa inaanu markaysaa markaa aanu jirin. Marka waxa weeye waxaana shardi ah inay markaysaga keli tahay baa shardi ah, inay keli tahay ayaa shardi ah. Rubuca waxa weeye ba' baa u taalla, habaa ba'du waxay u taallaa rubci. Rubca waxa wax ku dhaxla tiradiisu waxay ahayd ab waa xarafka labaad, marka labu u yaallaa, labaa wax ku dhaxla, laba ayaa rubuc wax ku dhaxla. Labada rubca wax ku dhaxlaa waa zawjka iyo sawjada, ha yeeshee shardigoodu baa iskhilaafsan. Yacnii ninku qofka dumara qaba haddii qofkii dumari ay dhimato oo ay ubad leedahay wuxuu ku dhaxlayaa rubuc buu ku dhaxlayaa hadday ubad leedahay. Qofkii dumar ahayd haddii ay badan yihiinna waa la mide, oo dhowr dumara uu qabay ninku waa la mide. Haddii waxa weeye ninku aanu ubad lahayn oo uu dhinto, yacni rubuc bay ku dhaxlaysaa ama rubc bay ku dhaxlayaan. Hadday badan yihiin way isdixaamayaan oo rubucaasay isku cidhiidhiyayaan, isdixaam baa la yidhaahdaa.
Haddii waxa weeye marka ay mid keliya tahayna keligeed bay qaadanaysaa, keligeed ayay markaa qaadanaysaa. Marka waxa weeye zawj iyo zawjo oo keliya ayaa wax ku dhaxla, shardigooduna sidaasuu u kala duwan yahay o isu khilaafsan yahay. Humunka wa nisfu nisfihi weeyaane, waxa isagana wax ku dhaxla alif baa u yaalla, alifka xuruufta waa ugu horreeyey, marka ruux keliya baa wax ku dhaxla. Humunka siddeed meeloodow meel, yacni ruux keliya ayaa wax ku dhaxla. Ruuxa wax ku dhaxlaana waxa weeye waa zawjada ama waa zawjaadka. Afadu waxbay ku dhaxashaa, hadday badan yihiinna waa la midoo isdixaam humunkaasunbay ku samaynayaane waxba kale uma soo kordhaan. Oo markaa la qaybinayo dadka wax dhaxla waxaa loo qaybiyaa dee waxa weeye qaar markaysaga yacni faral keliya wax ku dhaxla, qaar casabo keliya wax ku dhaxla, qaar faral iyo casabo kulansada, qaar waxa weeye markaa marna faral wax ku dhaxla marna casabo ku dhaxla, qaar waxa weeye markaa laakiin aan kulansan karin, iyo qaar waxa weeye marna casabo wax ku dhaxla marna faral wax ku dhaxla marna kulansado isku darsada. Yacni afartaa qaybood baa markaysaga markaa loo qaybiyaa. Marka waxa weeye zawjka iyo zawjadu waxay ka mid yihiin iyagu waxa weeye labadaasi waxay yihiin waa dadka faral un wax ku dhaxla. Zawj iyo zawjo labadaasi yacni iyagu waxay yihiin waa dadka faral un wax ku dhaxla. Oo haddii lagu yidhaahdo faral keliya ya wax ku dhaxlo oon marnaba aan casabo wax ku dhaxlin, waa zawj iyo zawjo. Yacni zawj waa afada iyo markaysaga markaa ninka qaba, labadaas markaa mid waliba faralun bay wax ku dhaxlaan, casabo waxba kuma dhaxlaan. Waxaa markaa jira haddaba qaar iyagu marka waxa weeye iyagu casabo un wax ku dhaxla, oo iyagu markaa casabo keliyun bay wax ku dhaxlaan, faral marka isaga waxba kuma dhaxlaan, faral marnaba yacni markaa waxba kuma dhaxlaan. Iyo qaar waxa weeye labada markaa yacni marba mid wax ku dhaxla, marba mid yacni wax ku dhaxla, taasna markaysaga waa jiraan. Waxaa ka mida waxa weeye kuwa markaa marna faralka wax ku dhaxla marna casabada wax ku dhaxla, inanka iyo inanta iyo walaasha, yacni waxay ka mid yihiin mar faral bay wax ku dhaxlaan marna casabay wax ku dhaxlaan, laakiin ma kulansadaan. Waxaa jira qaar markaa faral wax ku dhaxla mar kale casabo wax ku dhaxla, mar kale waxa weeye markaa casabada iyo faralka ay ku dhaxlayaan labadaba kulansado isku darsada, mar aan isku darsano markaysa waxa mid ahaan un ku dhaxla. Kaasina waa aabbaha iyo awowga, aabbaha iyo aabbihii, alabu wa abul abi, labadaas marka isagaa weeyaan. Marka waxa weeye waxaynu u jeednaa calaa kulli xaal zawjka iyo zawjadu faral keliyunbay wax ku dhaxlaan, xaalkoodu saasuu ku urursan yahay. Yacni ninkuna waxa weeye waxa uu maraa maruu nisfi wax ku dhaxlo iyo maruu rubuc wax ku dhaxlo. Haddii ubad jiro yacni rubuc buu wax ku dhaxlayaa, haddii marka ubad aanu jirin nisfi buu wax ku dhaxlayaa. Qofka dumarina waxa weeye thumun iyo rubucunbay isu maraysaa, rubuc iyo thumun ayuunbay isu maraysaa. Thulusaan waxa u yaalla daal, daal baa u yaalla, dabaz, habaa dabaz. Marka daalku waxa marka uu ahaa waa xarafka afraad buu ahaa, abjad. Marka xarafka afraad markuu ahaa afar qof baa wax ku dhaxla, afar qof ayaa wax ku dhaxla yacni markaa daalka. Afarta qof ee wax ku dhaxlaana waa wada habla un weeyi, waa ay markaa yacni banaat iyo markaysaga akhawaat, yacni waa habla un. Soomaalidu habluun bay iska wada yidhahdaan, laakiin Carabta dee banaat haddii la yidhahdo waxaa loo yaqaanaa kuwa la dhalay ayaa loo yaqaanaa, laakiin Af Soomaali ahaan baan sheegaya markaan leeyahay habluun baa wax ku dhaxla. Marka waxa weeye banaat iyo akhawaat ayuunbaa wax ku dhaxla. Banaatku waa banaatu sulbi iyo banaatu libni iyo akhawaatun markaa shaqiiqaat iyo akhawaatun liab. Afartaa qolaa wax ku dhaxla, yacni marka afartaa qolo ayaa wax ku dhaxla. Qur'aankana waa lagu sheegay oo Ilaahay waxa uu yidhi fain kaanat athnatayni falahuma athuluthaani mima tarak. Haddii waxa weeye laba ay yihiin, labo haddii marka ay yihiin, waxay leeyihiin wuxuu maydku ka tegey saddex meelood marka laga dhigo laba meelood ahaan, laba meelood ahaan ayay markaysaa markaa leeyihiin, laba meelood ahaan bay markaa leeyihiin. Marka akhawaadka waxaa soo gelaya yacni akhawaat alashiqaa iyo akhawaat yacni markaa liab, laakiin shuruudday dee ku kala duwan yihiin oo dee xagga derajo ahaan waa kala dambeeyaano, yacni xagga markaa quwaday kala xoog roon yihiin. Walaasha yacni markaa shaqiiqada ah iyo walaasha isku aabbo keliya la yahay iyo walaasha isku aabba iyo isku hooye labadaba markaa la yahay, dee waxa weeye waa kala xoog roon yihiin, waa kala xoog roon yihiin oo xagga quwada way kala xoog badan yihiin. Maadaama ay kala xoog badan yihiin dee waxa weeye Waxaa dhacaysa markaysaga waxa inay isxijaabaan baa markaysagaa dhacaysa. Inay isxijaabaan ayaa waxa weeye dhacaysa oo aynay markaa qaybsanin. Yacni markaa thuluthaankii. Yacni inaynay qaybsanin baa markaysagaa dhacaysa. Marka waxa weeye alakhawaat, yani marka ashaqiiqaat thulusaan waxbay ku dhaxlaan. Thulusaan waxbay ku dhaxlaan. Shuruudaha markaysaga marka ay leeyihiinna waxa markaysaga ka mida waa inaan markaysaga marka aanu jirin farac waarisa. Farac waarisa hadduu jiro dee walaal iman maayo. Waa xawaashi baa la yidhahdaa. Xawaashi ayaa markaysagaa la yidhahdaa. Oo waxa wax dhaxlaya dee waxa weeye yani marka waxa weeye waa xagga jihooyinkana waa ku kala xoog badan yihiin. Xagga kalena waa kala dhawaansho badan yihiin. Marka waxa weeye dee waa kala xagga jihaday kala xoog badan yihiinoo jihooyinka casabadu dee waa shan jiha weeyi. Shan jiho weeye, bunuwatun iyo ubuwatun iyo yacni waxa weeye xagga markaa yacni ubadnimo iyo markaa aabbanimo ama waalidnimo, awowgiina waa la mide. Waxaa kaloo markaa soo gudagelaya yacni marka waxa weeye yacni marka ukhuwa, yacni markaa walaalnimo iyo markaa cumuuma, yacni markaa adeernimo, yacni adeernimo iyo marka waxa weeye ta walaaga ah. Shantaa jiha weeye. Way kala horreeyaan. Yacni markaa xagga markaa yacni kala horraynta yacni waa kala horreeyaan oo waa kala quwo badan yihiin. Fabiljihati ataqdiimu uma biqurbihi wa bacdahuma ataqdiima bilquwati ijcala.